Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegi doonaa siyaasadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay aada u cakirnayd. Haatan waxaa garabkayga taagan Khadar Kaafi oo ka tirsan bahda Shakaal. Ugu horreyn Khadar, soo dhawow, waxaanad faahfaahin kooban naga siisaa. Maanta waxay ku beegan tahay 13-kii Noofembar, waana maalintii aada uga adkeynayeen carabka xisbiyada mucaaradku. Bal maxaa laga filanayay maanta inay sameeyaan xisbiyada mucaaradku?
Sikriye, aad aad u mahadsan tahay. Qodobka xisbiyada intaynaan u gelin, waxaan jecelahay marka hore bal inaan faahfaahin guud ka bixiyo. Jahwareer baa jiray 13-ka November. 13-ka November aad bay usoo noqnoqotay. 13-ka November ay maxaa tahay? 13-ka November marka la eego waa maalintii ay shacabka Somaliland 5 sano ka hor maanta oo kala doorteen madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib marka laga yimaado, xisbiyada mucaaridku iyo xukuumadda khilaaf baa muddo dheer usoo jiitamayey, mana aha mid bilaabmay, Sakariye, 13-ka November. Intaan horta taa xisbiyada u gelin, waxaan jecelahay inaan si guud aan amniga Somaliland iyo xaaladeeda guud ahaan. Saaka Somaliland geeska gees waa nabad, Sakariye. Dhammaan wariyaasha telefishinka Shakaal ee gobolada jooga markii saakan shaqada soo galnay waan la wada hadalnay. Dhammaantood waxay noo sheegeen inay Somaliland saaka ee goboladeeda, degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeduba ay nabad kusoo tooseen. Hargeysa oo caasimadii joognana dabcan waan ka warhaynaayo, waa nabad. Intaa marka laga yimaado oo 13-ka Novembarna ahayd 5 sano ka hor maanta oo kale markii madaxweynaha la doortay, intaa marka laga yimaado, khilaafku wuxuu la soo bilaabmay 13-kii November maanta oo kale 5 sano ka hor, oo markii lagu dhawaaqay, komishinka doorashooyin ku dhawaaqeen in uu madaxweynaha Somaliland yahay ee shanta sane ee soo socda Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka, Sakariyo, uu ugu horeeyo xisbiga Wadani, ganafku ku dhuftay, uu ka hor yimid. Markaa mushaakilaadka iyo khilaafka xisbiyada iyo xukuumaddu waa uu soo jiitamayey, Sakariye, ee ma aha mid maanta uun bilaabmay, Sakariye.
Waa tahay Khadar, shirar ayaa imika u socda labada xisbi mucaarid, waa UCID iyo Wadaniye. Shirarkaasi maxaa qodobo nooceeya ayaa laga filaya, maxaase laga filaya shirarkaasi inay kasoo baxaan?
Sakariyow, labada xisbi mucaarid ee Somaliland waa UCID iyo Wadaniye. Shirar ayaa shalay, xalay ilaa hadda oo duhuraba dabcan u socda. Shirarka weli wax rasmi kamay soo bixin. Waxaa kaloo jira in siyaasiyiin madax bannaan iyo dabcan kuwo siyaasiyiin ah oo hadda siyaasadda xilal ka haya Somaliland ay dhexdhexaadin ka wadaan, ay u kala dab qaadayaan madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid, waa UCID iyo Wadaniye, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dabcan aad moodid inay aad u kala fog yihiin. Marka shirarku weli waa u socdaa. Telefishinka Shakaal uu isku dayey inuu xog rasmiya ka helo shirarka xalay, shalay ilaa hadda u socda, laakiin aad ayaa loo adkeeyey xogta shirka, Sakariye. Marka markuu shirku soo dhammaado ayaan la wadaagi doonaa ee bulshada wixii ka soo baxa, laakiin xogta shirka aad ayaa loo adkeeyey, Sakariye, marka la eego shirka Hargeysa uga socda xisbiyada mucaaridka.
Waa tahay Khadar, weli intii uu khilaafku soo bilaabmay muddo dheerna uu soo jiitamayay, weli ma jirtaa cid dhexdhexaadin oo isku dayday oo dhexdhexaadinaysa labada xisbi mucaarid iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, hadday noqoto madax dhaqameed, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto wafdi caalamiya? Weli ma jir dhacday in cid kale ay soo dhex gasho arrimahooga?
Sakariyow, dhexdhexaadinta amaba khilaafka aan idhaahde u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyadu waa khilaaf muddo dheer soo jiitamayey. Waxaa la odhan karaa shantaas sane uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ahaaba, dabcan xisbiyada macaaridka iyo xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiyaba xaaladoodu car iyo wir ayay ahayd oo aad ayay markaasi u kala fogaayeen. Dhanka dhexdhexaadinta marka loo soo noqdo, haa, marka gudaha Somaliland la eego, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan intuba way u kala dab qaadayeen. Waxaa la odhan karaa shantaas sanaba kamay fadhiisan. Dhanka kale marka la eego guurtida oo kale, khilaaf aad u ragaadiyey xukuumadda iyo xisbiyada oo arrinka doorashooyinka ahaa aad bay uga dab qaadayeen. Waxgaradka, culimada, dhammaan aad ayay uga hadlayeen. Intaa marka gudaha Somaliland laga yimaado, waxaa jira diblomaasiyiin iyo safiiro saaxiib dhow la ah Somaliland.
Oo laftirkoodu iyaguna aada uga markaasi arrintan uga dhexdhexaadinayey. Waxa ugu dambeeyey, Sakariyow, marka la eego mas-uuliyiinta dhexdhexaadinayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, in 8dii bishan aan ku guda jirno ay madaxweynaha Somaliland shir dhanka maqalka iyo muuqaalka arag fogaanta ah ay la yeesheen ku dhowaad 14 safiir oo caalamka ah. Kuwaasina waxay kala hadlayeen uun sidii loo xalin lahaa khilaafka ee muddada dheer u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaad moodaa shirkaasi inuu madaxweynuhu uu la galay marka laga yimaado inayna wax sax ah oo bulshada qanciya una ka soo bixin, laakiin xogo aan helnay uu madaxweynuhu la qaatay mas-uuliyiinta safiiradaasi iyo ku-xigeenada reer Yurub ah oo tiradoodu dhammayd, Sakariya, uu 14 safiir iyo ku-xigeen, waxaad moodaa inayna wax miro dhali ka soo bixin. Madaxweynaha Somaliland laftirkiisa waxaad moodaa inuu ku adag yahay tiisa, uu arrinka markastuu hadlo ku celceliyo dastuurka, laakiin weli dhexdhexaadintiibaa socota, Sakariye. Saacadihii ugu dambeeyey, 6dii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaa jiray siyaasiyiin iskood isku xilqaamay uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda, arrimaha gudaha nidhaahda, Nuur Caraale Duur, iyo la taliyaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde, waa madaxweynaha Somaliland la taliyihiisa. Way u kala dab qaadayeen. Marka madaxweynaha way la kulmeen, xisbiyada mucaaradkana waxaa wararku aan ku helaynaa weli inaynan la kulmin, laakiin ay sida ugu dhaqsiyaha badanna la kulmi doonaan. Marka weli waxaad moodaa inuu, Sakariya, gaab baa jira u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada, laakiin ma jiraan wax dhibaato ah oo ka dhacday dalka. Dhanka kale, Sakariya, markaynu eegno xukuumadda Somaliland, ma jiro wax waray ka soo saartay arrinkani, inkastoo laga yaabo in saacadaha soo socda ay ka hadasho. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland oon isku daynay bal inaan xog ka helno in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta markaas u egmaday shaqadani ay ka hadlaan khilaafkan taagan, noomay suuro gelin. Xogtaasina weli waan ku daba jirnaa, Sakariye.
Waa tahay. Haddii aynu kusii soconno, waxaa jirtay in xalay tole inta badan waxaa baraha bulshada lagu arkayay amabase dadka wadooyinka marayay arkayeen in safaf dhaadheer loo galay shirkadaha bixiya adeega lacag dirista ee Saad loo yaqaano amaba eDahab, taasoo cabsi badan ay ka qabaan dadku in ay lacagahooga waayaan. Maxay tahay sababta keentay in shirkadaha oo markii horeba dabcan si toosa lacagahooga ay u dhigan jireen ugalana bixi jireen, shakiga dhaliye xalay tole in safaf dhaadheer u galaan oo dadku yidhahdaan lacagahaygii baan doonaynaa? Maxay tahay baa la is odhan karaa?
Sakariye, arrinta baraha bulshada lagu faafiyey ee shirkadaha iyo dadka kusoo xoomay waa xaqiiq. Dhammaan ma aha Hargeysa oo keliya, waa guud ahaan Somaliland. Laba shirkadood ayaa jira Somaliland, Sakariye, saan la socono Somaliland, oo bixiya adeegan lacagaha layskugu diro moobilada ee Saadka oo Telesoma iyo eDahabka oo Somtela. Dhammaan xarumahoodu shalay markii la gaadhay gelinkii dambe amba nuskii dambe, dadku way aad bay ugu soo xoomeen, waxayna la wada baxayeen lacagahooda. Taa macnaheedu ma aha inay wax dhibaato amba qalalaasa ka jira Somaliland, laakiin macnaheedu waxa weeyaan 13-ka Noofembar oo xisbiyada mucaaridku aada u buunbuuniyeen oo lahayn marka la gaadho madaxweynaha waa loo siman yahay, madaxweynaha waanu simanahay, oo xisbiyada mucaaridku aada ugu celcelinayeen, unbay dadku sas ka qaadeen oo is yidhaahdeen malaha waddanka waa lagu kala tegayaa oo balaayaa dhacaysa. Laakiin waxba ma jiraan. Shirkaduhuna sidoodii caadiga ahayd bay dadka ugu shaqaynayeen. Xogo rasmiya oo no helnay oon dabagalnayna waxaan ku ogaanay in dadka badankoodu, boqolkiiba aan odhan karna, Sakariyow, 95.5 inay lacagahoodii la wada baxeen xalay oy kaashkooda haysteen. Inkasta oo saaka markii waagu beriyey ay dib xarumihii ugu noqdeen oy lacagihii dib ugu celiyeen, laakiin shirkadaha laftirkooda culays baa soo food saaray markuu qof kastiba lacagihii la baxay, waayo shirkaduhu saan ognahay waxay ku shaqeeyaan waa lacagta dadweynaha oo dhex wareegta. Qof kastiba billions dollar bay dadka qaar la baxayeen oo shirkadaha culays ku ahayd oo inay shirkadaha qaarkood helaynba. Marka markay dambe saaka markuu waagu beriyey 13-kii Noofembar oo laslaha malaha waxbaa dhacay, waxba dhici waayeen. Dhammaan dadku, Sakariye, ee lacagahoodii dib bay ugu ceshadeen shirkadihii iyo akoonadii ay ku lahaayeen shirkadaha markaasi adeegan bixiya, Sakariye.
Waqtigiina haye darteed, ugu dambeyntii Khadar, maxaa la is odhan karayaa oo isku soo dhoweyn karaya labada xisbi macaarid iyo sidoo kale xisbiga talada haya, aan idhaahdo waa Kulmiye, ee xalku muxuu noqonayaa laiskugu soo dhaweynaya labada xisbi mucaarad ka Khadar ahaan?
Sakariyo, waa su-aal aada u adag marka dhan laga eego. Iminka xisbiyada mucaaradka shir ayaa u socda, sidaan la soconno gudaha Hargeysa ayay ku shirayaan.
Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo markaasi dadka mas-uuliyiintana laftirkooda shir ayaa u socda, oo iyaga laftirkooda arrinkan way ka arrinsanayaan oo way ka shirayaan. Waxaa keliya ee laga go-aan qaadan karaa, Sakariyow, waa go-aanka ay ka soo baxa xisbiyada mucaaridka oo saacadaha soo socda ee warbaahinta la hadli doona. Marka go-aankay soo saaraan iyagu oo ay taageerayaashooda la hadlaan, waayo taageerayaashooda hore waxay ugu sheegeen xisbiyada mucaaridku in 13-ka Noofembar marka la gaadho ay madaxweynaha u siman yihiin madaxweynaha dalka haya. Macnaheedu ay tahay gudoomiyaha xisbiga Wadanina waa madaxweyne, gudoomiyaha xisbiga mucaaradna waa madaxweyne, madaxweynaha Somaliland shacabkii doorteena waa madaxweyne. Dalka Somalilandna dastuur ayaa Sakariye ka jira. Dastuurku wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland ay shacabku soo dooranayaan oo cod qof iyo codol lagu soo dooranayo, muddo 5 sanana uu xilka haynayo. Shantaas sano maray ka dhammaato, inteeda badan ee Somaliland way yar tahay in shantaas sano madaxweyne ku qabtay doorashadii madaxweyneyaashiisii kala dambeeyey ay dhacday. Madaxweyne kasta waxbaa lagu darayay. Tusaale ahaan, imika madaxweynaha Somaliland oo hadda talada haya, Muuse Biixi, guddiga dhaahdo golaha guurtida Somaliland muddo 2 sanaba ayay xilka u kordhiyeen. Marka wax cusub maaha inay maxay ahayd golayaasha oo gaar ahaan guurtida ay kordhiyaan. Marka su-aasha hadda markaan kusoo noqdo, dadkana si fiican u fahansiino, go-aanka ka soo baxa xisbiyada mucaaradka unbaa lagu go-aan qaadan doonaa. Haddii dadka qaar, dadka siyaasadda u dorasa, waxay leeyihiin xisbiyada mucaaradka shirkan u socda go'aamaday soo saari doonaan wax cusub kuma soo dari doonaan aan ahayn wixii ay dadka la hor iman jireen. Marka inkastoo, Sakariya, saan la soconno ay xisbiyada mucaaradka shirka u socda Hargeysa gudaheeda uga socda ay aada u adkeeyeen, oo marka laga yimaado shirarka ay ku keliyeysanayeen uun gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha xisbigaasi waa Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mararka qaar xataa xogayaashooda gaarka ah ee iyaga u gaarka ah shirka laga saarayey. Marka aad buu adag yahay in la ogaado waxa gudaha shirka ee Hargeysa ka socda xisbiyada mucaaradku ay ka hadlayaan la ogaado. Laakiin dadka siyaasadda odorosaa, Sakariya, waxay leeyihiin xisbiyada mucaaradku ma soo saari doonaan wax ka duwan waxay awalba soo saari jireen, oo taa laftirkeedu waa gaab dhanka siyaasadda ah. Laakiin waxaa lagu go-aan qaadan doonaa uun go-aanka ka soo baxa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee shirku Hargeysa uga socdo, Sakariya.